Inaad halkani waxaanu ku soo aragnay aad nala aragtaan oo wixii la taageerayo aad ku taageertaan.
Marka inaad soo garab istaagtaan baan idinka codsanaynaa, dad ganacsatada tihiin, haddaad xukuumadda tihiin, haddaad qurba joogta tihiin.
Bal inaad nala aragtaan oo maaragtay aad caalamka usoo bandhigtaan meeshana intay leeg tahay, waxa dhex yaala, ubadka loogu talagalay iyo dareenka maaragtay yaalla inaad qaadataan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin warbaahinta kala duwan ee ku sugan goobtan xarunta Alnuur Charity Foundation. Aad baad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayna imaanshiya iyo booqashada aadna soo booqateen, aadna soo ajiibteen. Ujeedkaan iskugu kin yeedhna waxay tahay maadaama saxaafaddu ay maaragtay aan odhan karo yacni waa dad dhawaaqoogu meel dheer ku dhacay, islamarkaana dadkii wax gaadhsiin kara oo fahansiin kara. Xaruntana ay tahay xarun lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu kaargaray caruuraha baahiyaha gaarka qabay, weliba aadka uma garanaysa tabaalaysan. Bal inaad nala aragtaan oo maaragtay aad caalamka usoo bandhigtaan meeshana intay leeg tahay, waxa dhex yaala, ubadka loogu talagalay iyo dareenka maaragtay yaalla inaad qaadataan oo dadka u gudbisaan. Taasaa horta maanta keentay inaan maaragtay aan idinku casuuno, islamarkaana aad nala aragtaan bal ubadka meesha lagu hayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Caawa qaybihii kala duwanaa ee warbaahinta, annagoo isugu jirna qaybihii kala duwanaa ee warbaahinta, waxaanu ku sugannahay markiska Cabdiraxmaan oo hoos taga xarunta Alnuur Charity Foundation, oo ah xarun lagu hayo islamarkaasina lagu xanaaneeyo caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, caruurta danyarta, caruurta agoomaha, oo runtii qof kasta oo halkan yimaada oo indhihiisu ay qabtaan runtii dee qalbigu xanuunayo. Dhammaan warbaahinta qaybaheeda kala duwanna maanta indhahooday kusoo arkeen oo halkan ayay yimaadeen. Muddo dheer ayay xaruntani shaqaynaysay, arrimahaasaanay ka shaqaynaysay inay caruurta qoysaska danyarta ay dhaleen ee baahiyaha gaarkaa qaba ee qaarkood xanuunada la nool yihiin in halkani lagu xanaaneeyo. Annagoo warbaahintiina maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa bulsho ahaan inaad halkani waxaanu kusoo aragnay aad nala aragtaan oo wixii la taageerayo aad ku taageertaan, dhaqaal ahaan lagu taageero, af ahaanna lagu taageero, caafimaad ahaanna lagu taageero. Si gaara waxaanu la hadlaynaa ganacsatada, xukuumadda, in xaruntani si gaara looga warhayo oo hawsha mas-uuliyadda weyne guud ahaan bay naga wada saaran tahay, ee sida iskeeda ay isugu xilqaameen mas-uuliyiinta asaaskeeda xaruntan iskale, Cabdirasaaq iyo Ifraax, waktigana ay maamulkeeda gacanta ku hayaan Hoodo iyo Cabdifataax oo iyaguna allamaano aragga naafaka, hawsha ay isku xilqaameen ee bulshada ay ka furteen, in inaguna dhammaanteen aynu kasoo wada qayb qaadano, haddii ay noqoto ganacsato iyo haddii ay noqoto xukuumadba.
Waxa weeyaan sidaa Andar inoo sheegay, waxaanu ku aragnay halkan carruurtaas waxay u baahan yihiin in lasoo gargaaro, caafimaadkooda lagala shaqeeyo, dadkaa gacanta ku haya sidii dhakhaatiir dabadeed ay u heli lahaayeen. Marka annagu waxaanu aragnay dadka aad nala arkaysaan ee dhibaatadaa la nool. Marka inaad soo garab istaagtaan baan idinka codsanaynaa, dad ganacsatada tihiin, haddaad xukuumadda tihiin, haddaad qurba joogta tihiin. Dad badanoo waxaa jira samaha jecel oo khayrka ka shaqeeya oo ururo khayriya leh. Dadkan waxaan leenahay soo garab istaaga.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.